Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Decemberna waa 29 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Khaatumo markii ugu horreysay sheegtay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo horboodaya markaasi Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la furaan Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa cidda markaasi xilligan dhexdhexaadinaysa ee wada dhexdhexaadinta markaas Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha markaasi laga wada hadlayo. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn markaasi waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ama la doonaya markaasi in ajendaha laga dhigo. Haatana markaa labada dhinac aad ay isugu soo dhawaanayaan in markaasi wadahadal ay furaan Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ajendihiisa koowaad uu yahay inay markaasi ay wadahadal la furaan cid walba oo ogol in Somaliland ay la hadlaan. Waxaana ugu baaqay markaasi Khaatumo iyo maamulka magaalada Laascaanoodba inay wadahadal diyaar u yihiin. Haatanna iyaga dhankooda ayaa soo ogolaaday. Haddaba saddexda qodob ee haatan markaasi miiska saaran ee laga wada hadli doono ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu caawa uu booqasho ku tegay markaasi ama uu booqday qaar ka mid a dhaawacyadii laga keenay deegaanka Dacawaley ee halkaasi markaa ay guud ahaanba kusoo dhaawaceen ama dagaaladii dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo sidoo kale dadka shacabka ee ku dhaqan deegaankaasi Dacawaley. Waxaan eegi doonaa dhaawacyada halkaasi soo gaadhay tiradooda iyo weliba caawa waxa uu kusoo arkay markaa halkaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka hadlay colaadaha ka holcaya meelo badan oo Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika ama deegaanada Soomaalidu ay degto, oo intooda badan markaasi ay colaado sokeeye hadheeyeen bilihii ugu dambeeyey, sidoo kale iyo weliba sanadihii ugu dambeeyeyba markaasi ay noqdeen kuwo guud ahaanba ay xadhkaha goosteen markaasi dagaalada sokeeye, iyadoo Farmaajo lagu eedeeyay markaasi qeybo kamid ah xitaa maamulkiisii hore ee haatan xilka ka tegay inay markaasi ay qeyb ka ahaayeen inay abuureen colaado sokeeye. Waa sida markaasi dadka qaar ay ku eedeynayaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba caawa waxa uu soo saaray markaasi war-saxaafadeed dheer oo arrinkaasi markaa uu kaga hadlayay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dagaalka udhexeeya Xuutiyiinta iyo sidoo kale Mareykanka ayaa meel xasaasiya maraya. Diyaarada uu leeyahay Mareykanka ayaana lasoo riday saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalku waa uu sii adkaanaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka markaasi naga soo gaaraya dhanka Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in uu halkaasi markaa kaga dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali oo la ogyahay markaasi inuu ka mid yahay waxgaradka ama odayaasha dhaqanka ama markaas salaadiinta ugu waaweyn ee deegaankaasi markaasi Laascaanood iyo Khaatumo, islamarkaana ahaa ama kamid ah markaa raggii dhidibada u taagay markaasi maamulka haatan ka dhisan magaalada Laascaanood, ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin dhankooda inay wadahadal la furaan Somaliland. Waxaana uu sheegay in ay hawshaasi haatanba ay socoto oo la doonayo in gogol nabadeed loo dhigo markaasi Khaatumo iyo Somaliland. Waxaana uu sheegay inay diyaar u yihiin Somaliland inay kala hadlaan markaasi wax walba oo suurtagal ah, balse waxa uu sheegay inay rabaan inay noqdaan markaasi laba maamul oo isgarab yaalla. Waa siduu hadalka u dhigay markaasi garaadku. Garaadku waxa uu sheegay sidoo kale in ay markaasi iyaga dhankooda ay guud ahaanba ajendayaashooda u diyaarsan yihiin, Somalilandna ay rabaan markaasi inay kala hadlaan ajendayaashaasi kala duwan. Ilaa iyo haatan maamulka ka jira markaasi magaalada Laascaanood ee uu horboodayo hogaamiye Firdhiye kama aysan hadlin arrinkaasi, balse Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa isagu markaasi soo qaaday ama sheegay in ay jiraan markaasi madax dhaqameed iyagu haatan isku howlay sidii Somaliland iyo Khaatumo markaasi ay u wada hadli lahaayeen. Maamulka ka dhisan magaalada Laascaanood ee Firdhiye uu hogaaminayo hore ayay u sheegeen in guud ahaanba ayna jirin wax isbedel oo ka dhacay Somaliland, haatanna ayna markaasi diyaar u ahayn inay la hadlaan Somaliland oo ay gogol nabadeed la furaan, taniyo inta ay markaas Somaliland kasoo tanaasuleyso go-aankeeda ah in ay Soomaaliya ka gooday inteeda kale. Waxaana garaadadu markaasi ama guud ahaan madax dhaqameedku ay leeyihiin annaga waxaasi waxba nagama gelin ama nama khuseysa markaas Somaliland iyo arrimaheeda iyo inay Soomaaliya ka go'day iyo inayna ka go-in. Markaasi hawsha noo taallo ayaa ah in guud ahaanba nabad lagu wada noolaado oo deegaanadaasi markaa ay guud ahaanba colaada kasoo dhammaato. Waxaa la ogyahay in deegaanka Sool ilaa iyo markaasi deegaanadaasi oo dhanba ay colaad halakeysay oo dadkii markaasi walaalaha isdhex degayey ee isdhex marayay markaasi in colaad aada u ba'an markaasi ay kala dhex taalo. Si arrinkaasi loo soo gabagabeeyo oo colaadaasi markaa halkaasi ka bilaabatay balse haatan xadhkaha sii goosatay oo meelo badan oo markaasi xitaa gobolka Geeska Afrika ah ama Soomaalida deegaanada ay degtaa markaasi guud ahaanba kusii faafaysa ee ay noqotay markaa in ay Soomaalidu inteeda badan isku layso.
Inkastoo colaada sokeeye iyo sidoo kale guud ahaanba colaada qabailada kala dhexeysa markaasi ee Soomaalidu ay ahayd mid weligeedba soo taxnayd, haddana waxaa laleeyahay markaasi dagaaladii halkaa ka bilowday waxay ahaayeen markaasi kuwo sababay in inta badan markaas Soomaalida deegaanadeeda ay ku faafaan. Isku soo waduuba haddaba, waxaa saddex qodob ayaa la tilmaamay inay ka wada hadli doonaan Khaatumo iyo Somaliland wadahadalka markaasi la filaya inuu dhex maro. Qodobka koowaad oo ah markaasi in maxaabiista iyo guud ahaanba dadka ay kala haystaan labada dhinac ee markaasi ku kala xidhan Hargeysa iyo markaasi Laascaanood ama Somaliland ay hayso maxaabiist fara badan oo dhanka markaasi ay deegaanadaasi ka qabatay ama dagaaladii lagu qabtay, iyo sidoo kale Somaliland oo laga hayo markaasi ciidamo fara badan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood oo markaasi guutooyin dhan ahaa, inay markaasi ay ka wada hadlaan arrinkaasi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ah markaasi in ay Somaliland aqoonsato, waa qodob ay wataan markaasi Khaatumo iyo maamulka magaalada Laascaanood ka jira, inay Somaliland ay aqoonsato markaasi in Khaatumo ay guud ahaan markaasi noqoto maamulka madax bannaan Somaliland, oo ay guud ahaan markaa arrinkaasi laga wada hadlo. Iyo qodobka saddexaad oo la tilmaamay markaasi in uu yahay in lasoo afjaro oo ay Somaliland iyo markaasi Khaatumo isku dhaarsadaan in dagaal dambe aynan wadagelaynin, gogashaasi nabadeed wixii ka dambeeyana markaasi labada dhinacba ay guud ahaanba isku dhaarsanayaan in dagaal dambe aynan halkaasi ku wadagelaynin. Arrinkaas ayaa la tilmaamay markaasi in ay uu yahay markaa qodobada saddexdaasi qodob in ay tahay markaasi waxyaabaha la filayo in laga wada hadlo ama miiska lasoo saaro, walow ilaa iyo haatan ayna jirin ajenda rasmi ah oo ay dhinacyadu markaasi soo qorteen oo laga wada hadlayo. Haddana waa saddex qodob oo aada markaasi xilligan loo hadal hayo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afka ayuu furtay, waxaana uu ka hadlay arrimo fara badan oo la xiriira markaasi colaadaha sokeeye ee Soomaalida markaa deegaanadeeda halakeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq soo saaray colaadaha dalka ka jira, isagoo fariina u diray madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Farmaajo ayaa qoraalkan ku sheegay inuu aada uga murugooday askartii ciidanka xoogga dalka ee aanada qabiil loogu dilay markaasi deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu sheegay in colaadaha ka holcaya meelo badan oo kamid a dalka inay yihiin kuwo aanan loo dulqaadan karin. Dadka Soomaaliyeed ee ehelka iyo xigtada isu ah iyo sida xaqdarrada ah markaasi in ay ugu dagaalamaan deegaano badan oo kamid ah dhulkeena, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadaha micdarrada ah ee aan lahayn guul markaasi geeri mooyeene. Hogaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madaxda heer maamul goboleed waxaan xasuusinayaa markaasi qiimaha ay leedahay inay ka shaqeeyaan soomaalinimada iyo midnimada, maadaama ay tusaale u yihiin shacabka, taasoo yeelanaysa dareenka qabyaaladda, eexda iyo weliba colaadaha sokeeye. Si gaar ah waxaan uga murugeysanahay saraakiisha iyo ciidanka Soomaaliyeed ee difaacayay dalkooda ee lagu dilay markaasi deegaanka Ceel Baraf, taasoo markaa ay ka hadleen madax fara badan oo kamid yahay xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo haatana raggii markaa dilkaasi geystay foosha xun gacanta laguma soo dhigin oo lama soo qabanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka maqan yahay, waxuu ku sugan yahay wadanka Jabuuti haatan, oo halkaasi ayuu markaa joogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Meelo badan oo dalka ka midana waxaa ka soconaya markaasi colaado sokeeye iyo dhibaatooyin waaweyn oo uu dalku xilligan wajahayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.